Nimankaa 16-ka sano fadhiyey, qaladka ugu weyn ee ay sameeyeen xeerkii lagu doortay kumeel gaadhkaa ayaa maantana annagana lagu dooranaya.
Oo xeer ma diyaarin.
Xeer may diyaarin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadan meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Qeex Qorshahaaga, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku soo bandhigno aragtida iyo mabaadi'da ay ku howlgelayaan murashaxiinta kala duwan ee u tartamaya kuraasta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee guud ahaan Somaliland. Maanta waxaa barnaamijka marti iigu ah Maxamed Yuusuf Cali, oo ah murashax u tartamaya kursi ka mida kuraasta golaha wakiilada, kana tartamaya xisbiga UCID ee gobolka Togdheer. Inta barnaamijkan uu socdo waxaad ku ogaan doontaan qorshayaasha kala duwan ee Maxamed Yuusuf Cali uu doonayo inuu ku wajaho doorashada iyo dadka uu doonayo inuu ku matalo golaha wakiilada, waxyaabaha uu qaban doono ee dhinaca baahiyaha asaasiga. Maxamed Yuusuf Cali, ku soo dhawo MMTV iyo barnaamijka Qeex Qorshahaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Cabdishakuur, waana salaamayaa adiga iyo bahda MMTV. Sidaad xustay, magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cali, loo garan og yahay Sayid Maxamed. Waa magaca aad laygu yaqaana, waa Sayid Maxamed. Waxaan ahay murashax u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, ka tartamaya xisbiga UCID, astaantiisu tahay buug.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Maxamed halkuu ku dhashay, halkeebuu wax ku soo bartay, shaqadan uu doonayo inuu u tartamo ama adeega bulshada goormay ku dhalatay, maxaase ku kalifay?
Cabdishakuur, waa su'aalo ah masaa'il thalaatha weeye, oo waa su'aalo saddex oo isa saaran. Maxamed Yuusuf Cali waxa uu ku dhashay Burco, isbitaalka Burcaan ku dhashay 1973, bishii labaad 12-keedii, maalin Isniina.
Dadku wax dhalashadooda garanaya way yaryihin be.
Waxaan sidaa u leeyahay aan u iftiiminaya waxa weeye, waagii hore iyo iminka waxaa laga yaabaaba in dadku is yidhahdaan iminkaa la horumarsan yahay, laakiinse anu markaa aan Burco ku dhashay, isbitaalka Burco sida aan ka warhayo ama lay sheegay, waa isbitaal nidaamkiisa iyo dee shaqaalaha jooga iyo administrationkiisa uu very tight yahay. Niman ajaanib oo Hindiya baa haystay. Sidoo kale waxaan xusi karaa ayeydii hooyo ayaa ka ahayd maamulayaal, maamula ku-xigeenka isbitaalka aan ku dhashay. Sidaa aawadeed waxaan lahaa shahaado aan ka qaxay oo birth certificate baa gurigeyga ooli jirtay, tii dhalashada ahayd.
Oo ti dhalashada ah. Waay.
Taasaan ka arkay markaa saacaddii aan dhashay, maalintii aan dhashay iyo taariikhdii oo suganba.
Waxaasoo macluumaada.
Waxyaalihii aanu ka qaxnay, aasaartii aanu ka qaxnay buu ka mid ahaa 1988. Markaa saasaa u sugan tahay. Aniga ma ihi dadka geed hoostii ku dhashay.
Absolutely.
Waxaan garan karaa maalintii, saacaddii, habeenkii, xilligii, wixiiba way sugan yihiin.
Tacliintaada iyo waxaa kugu kalifay inaad musharax noqoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tacliintayda asaasiga laga bilaabo malcaamad, dugsi hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay magaalada Burco. Waxaa uulada lay qoray 1981, iskuulkii Siyaad la odhan jiray baa layga qoray. Anigoo eight markaa ka baaso form one u gudbay baa dagaalkii 88 uu dhaxay. Muddadaa qaxa waxaan ku noolaa hawdka magaalada Burco. Markii la soo noqday waxaan dib u bilaabay tacliintaydii secondariga. Isla secondarigeygii waxaan ku dhameeyey magaalada Burco. Digrigeyga koobaad waxaan ka qaatay jaamacad ku taalla Sudan, oo aan ku qaatay cilmiga deegaanka ama juqraafiga. Sidoo kale waxa aan post graduate ka qaatay oo aan distance learning ku qaatay jaamacadda la yidhaahdo Cambridge, Ingiriiska, oo distance learning ahayd, oo iyada aan ku qaatay maamulka iyo xisaabaadka 2009-kii.
Ingiriiska.
Sidoo kale waxa aan iyana diblomo ah hogaaminta aan ka qaatay maxad ku yaala Kenya oo ay Ingiriisku leeyihiin oo la yihahdo Education Welfare Society.
Tacliinteyda waa intaa. Waxaan markaa
Maxaa kugu kalifay inaad doonato meelaad ummadda ka matasho? Maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee adiga kuu sheegay inaad halkaa tagto?
Waxa ugu muhiimsan qofka bani aadamkii in deegaanka uu ku nool yahay, waxa uu la nool yahay dad iyo deegaan. Wuxuu dareemi karaa dee meelaha vacuumka ee bannaan ama uu isleeyahay waxbaad ka tari kartaa. Anigu shaksiyan waxaan ahay nin ganacsadaa, waxaan ku jiraa bahda ganacsiga, ganacsigaasoo ah mid family business ahoo aan aabbahay ka soo gaadhay, aan la soo shaqeeyey, ilaa haddana aan gacanta ku hayo. Waxa aan xasuusanahay waxaan ahay dadka aan dalka ka bixin inaha uu waxbarashada iyo wax aadaadey mooyaane, ilaa maalintan ku dhashay ilaa maanta dalkan jooga.
Taasoo muujinaysa xoogaalnimadeeda.
Waxaan xoogaal u ahay duruufaha dalka yaalla iyo dadka yaalla. Sidoo kale, si aan kuu sheegay, digrigeygu geographigu waxa uu ka warramaa barashada deegaanka. Waa laba main marka geographiga la baranayo, waa barashada dadka iyo deegaanka, waa waxa ka dhexeeya between human being and their environment.
Bani aadamkii, deegaankii waay.
Barashada aan aqoonta deegaanka u leeyahay ee aan la noolahay, waxay ee aan aqoonta u qaatay academiga ah, waxaa ii barbar socotay tii kale ee by natureka ahayd ee aan dadkayga la noolaa, ilaa maanta aanan ka dhex bixin.
Waa si dabiiciya u og tahay.
Si dabiiciya ogahay oo aan odhan karo dee taan first degreega ku qaatay mooyaane, haddii maanta deegaankeena wax laiga weydiiyo, waan odhan karaa derajo aqooneed oo iga dhiman ma jirto. Laga bilaabo Lawyacadda ilaa iyo Sanaag Bari ama dhulkii Soomaaliya la isku odhan jirayba ama Geeska Afrikaba, waayo thesiskaygii ama buuggaygii qalinjabinta waxaan ka qoray isu ekaanshiyaha deegaanka iyo dadka. Markii aan qalin jabinayey, buuggaan qoray wuxuu ahaa isu ekaanshiyaha dadka iyo deegaanka. Isaga laftiisa waxaan mar labaad ku sameeyey upgrading, oo aan markaa hore de waxaa thesis oo buuggan ku qalin jabinayay buu ahaa. Mar labaadkii 2004 ayaan dib upgrading ugu sameeyey oo anoo ku base garaynaya nolosha Geeska Africa marka hore ahaa, aan aad wax uga qoray Somaliland. Sidaa aawadeed waxaan aqoon durugsan u leeyahay dadka iyo deegaanka. Taasi waxay tustay in meelo badan oon wax ka tari karaya ay ii muuqdaan, oy kow ka tahay qodobo ka mida dastuurka Somaliland oo u baahan in ama lagu sameeyo amendment, wax ka bedel, ama u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa kaloo ii muuqatay Somaliland waxa la yidhahdaa waa lix gobol iyo 23 degmo oo aan hal degmo la gaarin, laakiin 22 degmo uu maamulkeenu gaadhay. Waxyaalaha aan xusi karo waxaa ka mid a, anigoo dhalinyaro ah ayaa waxaan cashuuri jiray alaabta noo timaada. Waxaan ka dhaadhici jiray Burco, waxaan tegi jiray dekeda Berbera, alaabtaan soo cashuuri jiray. Ma jirin dee facility-gan aynu haysanaa. Xilligan ka hadlaya waa 90skii oo sagaashanaadkii. Gaadhigaad alaabta soo saarataad soo raacaysaa, habeenimuu dekeda ka soo baxayaa, habeenkii waad soo soconaysaa. Istabta Burco markaan imaado, alaabta dib baa loo cashuuri jiray. Cashuur aan ka yarayn tii dekeda Berberana lagaga qaaday ayaa laga qaadi jiray. Waxaa xaraysan jiray, waxaa cashuurtaa qaadaysaa tii horena laga qaaday dowladda dhexe ahayd, tan waxaa qaadaysa dowladda hoose ee Burco. Xilli aan filaya inay tahay 98 mise 99, ilaahay naxariistay uu madaxweyne dalka ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaa la sameeyey nidaam la yidhahdo mideynta cashuuraha. Taasi waxay ka dul qaaday in cashuurtii labaad ee ganacsatada ku dhici jirtay ee dowladaha hoose ay qaadi jireen inay meesha ka saarto. Sidoo kale waa marka la sameeyey in cashuuraha meelaha ay sourceskeena ah sida dekedda Berbera iyo kastamka Gabiley oo Kalabaydh oo kale, waxyaalaha inaga soo gala inay 10% la hadhaan cashuurta. Xeerka maamulka iyo degmooyinka ee xeer 110 ee dastuurkeena qaranku wuxuu dhigayaa in maamulka degmooyinka iyo gobolladu ay leeyihiin nidaam siman iyo kab ay dowladda dhexe ku leeyihiin.
Xeerkaasi ma qeexayo in xarumaha ama sourceska ay soo maraan cashuuruhu loo gooyo cashuur khaas ahoo iyagu leeyihiin. Laakiinse xeer sida inta badan aragto dastuurkeena waxaa ku yaalla xeer kasta waxa la xeer baa qeexaya.
Waay.
Xeerkaa qeexaya waa xeer nidaamyo isaga laga dheegay
Waay.
u baahan markaa tafsiir iyo faham dheeraada.
Waay.
Waxaan isweydiinayaa markaa dee degmooyinka iyo gobolladu way siman yihiin, waa Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Waxaynu ku heshiinay baa dee ina xukumaya.
Waay.
Waxaan waxyaalaha maskaxdeyda ka guuxaya, Cabdishakuurow, dee waxaan bixiyey sharaxaad dheere. For example oo kale, anugu Tog Dheer baan u sharaxanay, Burcana waan ku dhashay.
Waay.
Burco sida ay FAO qorto sheegayso Qaramada Midoobay cuntada iyo beeraha u qaabilsan Soomaaliya, holda Soomaaliya xilligii la odhan jiray, Burco waxaa loo aqoonsan yahay marinka ama meesha xoolaha nool ama sayladda koowaad ee xoolaha nool ka gudbaan.
Hay-addan Qaramada Midoobey cunnada iyo beeraha. Ay ka gudbaan. Waay.
Waxaan markaan u dareensanahay xoolaha halkaa maraya ee dekedeena Berbere ka dhoofa oo xilliyada qaar 3 milyan oo neef lagu sheego, inaan Burco cashuur ila iyaboo wadda ay soo maraan waa beeblayne aan cashuur loo reebin, laakiinse laba degmoo kale ay ka faa'iidaystaan, khaasatan Berbere ka faa'iidaysato.
Ha, absolutely. Waay. Ha, ay ka faa'iidaystaan. Waay. Waay.
Waxaan qabaa markaa aragtida ah xeerkeennuna dhigayo in ama loo sinaado cashuuraha iyo dee shuruucda dalka, ama si siman loo wada qaato, ama dee sidaa xeer nidaamyaha hoose laga dheehay xeerka 110 ee maamulka degmooyinka iyo gobollada, degmo waliba waxa ay u leedahay hibo ee Ilaahay u siiyey ama sourceska ay leedahay loo daayo.
Habka loo qaybinaya cashuuraha loo dhigay, habka loo qaybinaya cashuuraha loo dhigay.
Waxaan qabaa
Ha.
oo anin badan arkay, ninka quree ka dooday xeerkaa wuxuu ahaa maayarka hadda joogay ee Maxamed Muraad.
Waay.
Golaha wakiilada in badan buu u saciyey in cashuurtaas gobolka degmadu leedahay wax laga qabto.
Ha laga qabto. Waay.
Waxaan qabaa in la hagraday Burco oo aan weliba xildhibaanadii laga soo doortay ee 2005 lasoo doortay aanay u sacyiin xuquuqdii ay Burco lahayd.
Marka adigu maxaad qorshahaagu yahay inaad ka qabato arrintan?
Qorshahaygu wuxuu yahay, waxyaalaha ummadaha dila waxaa ka mid a in qaybina korto, qaybina ay kori weydo.
Waay.
Waxaan qabaa in horta marka hore Somaliland wada korto in generally.
Waay.
Secondly, waxaan qabaa in aynaan isku dulnoolaanshiya wax la yidhahdaa aanay iman.
Aanay waay.
Waxyaalaha aan u imanayo ama aan isleeyahay waxbaad ka tari kartaa waxaa ka mid ah xeerka inaan dadkeennu ay noqdaan dad siman xagga awoodda qaybsiga khayraadkeeda, waxyaalaha dee uu qofka muwaadinka reer Somaliland xuquuqda uu siiyey dastuurku, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto ama qof ha noqotee, inaan la kala badsan oo la kala bursan, iyadoo la isku boobayo xeerarka iyo nidaamka iyo cidda awoodda gacanta ku haysa.
Aad iyo aad. Waay.
Qodobka labaad ee ii raaca, macnaha kaasi waxa weeye inaan saxo waxyaalaha dastuurka ka qaldamay.
Qorshaha. Waay.
Waxyaalaha qodobka labaad ee ii raaca waxaa ka mid ah ganacsadaana, cashuur bixiyaana.
Haye. Waay.
Markaan ganacsada ahay waxaan dareemayaa in laba dhibood jiraan, xogaal aanu ahay.
Waay.
Mid waxa weeye awooday dheeraaday sameeyaan ganacsatada waaweyn,
Waay.
midna waa mid iyaga lagu sameeyo. Ta iyagu sameeya waxaa ka mid a ninka ganacsadihii wuxuu keenayaa markab alaaba, wuxuu daadegayaa ilaa halka u hooseysa.
Waay.
Ma jirto xeerkii kala xadaynta ganacsiga ee la odhan karo adigu mustawahaagu halkaa ma soo dhaafi karo oo aad dekadaad ku iibinaysaa, bakhaarkaagaad ku iibinaysaa.
Ganacsi.
Haddii ninka dekadda xoolaha ka soo iibiyey China uu suuqa dhexdiisa ku tafaariiqeeyo, ummadda kale maxaa u hadhay?
Marka ninkii dibadda ka keenaba ilaa qofkii u dambeeyey ka iibin.
Ilaa qofka u dambeeya iibinaya, ummadda intii kalena way hadhsanta.
Waay. Waay, taas waa dhibta ay sameyn ganacsatadu.
Waa dhibta ay sameeyaan ganacsatadu.
Waay.
Iyagana waxaa lagu sameeyaa ninbaa halabuur keenaya.
Ha.
Sharcigeennu wuxuu u damaanad qaadaya qofkaasi ikhtiraaca ama halabuurka uu keenay in loo ilaaliyo.
In hantideeda leeyahay. Waay.
At the same time, one year marka uu jiro programkaasi, isagii oo kale copy ayaa laga samaynaya.
Ayaa la keenaya. Marka dowladdu miyay sharciyeysaa ka dambe?
Way sharciyeysaa.
Waay.
Wasaaradda ganacsigu mar baa lagala hadlay, anigu guddi arrintaa ka hadlaysay baan ku jiray.
Waxaan ka hadlayay qolada warshadaha, warshadleyda. Wasiirkii ganacsiga ee ayaan u tagnay xilligaa 2000 bay ahayd baan malinaya, 14-kii, inuu Cabdirasaaq Khaliif ahaa baan filayaa. Mise mu ahayn, adigu wasiirka ganacsigaan u tagnay xilligaa.
Waay, ee sanadkaa joogay.
Sanadkaa joogay 2014.
Waay.
Qofka muwaadinka ah marka uu maal gashado wax, wuxuu xaq u leeyahay in loo ilaaliyo copyrightkiisa
Waay.
ama xuquuqdiisa saxda ah shaygan ee hal abuurka ah.
Ee hal abuurka. Waay.
Isaguna wuu ku khasaaroobaya, kii keenay dambana wuu ku khasaaroobaya.
Waay.
Taa lafteeduna aniga waxa iigu muuqataa in wax ka qabasho ay u baahan tahay.
Ay u baahan tahay. Marka waxyaabaha qorshaha kugu jira in kor loo qaado.
Waxyaalaha qorshaha igu jira inaan wax ka qabto ayay Cabdishakuur oo ka mid tahay kala xadaynta ganacsiga.
Waay. Waay. Waay.
Sidoo kale dalkeenna waxaa ka bilaabmay nidaamkan la yidhaha burjuwaasiyadda.
Waay.
Dadku waxay u yaqaanaan dictatoriyadda in maamulka la isku abuse gareeyo ama ma garanaysaa la isku awood sheegto.
Waay.
Waxaa jira nidaam kale oo barbar socda oo dee dunida hormartay, dhaqaala la isku gumaysto, kala waxyaalahan ka dagaalamaya ka mid tahay waxa weeye inaynaan noqon laba dabaqadood, dabaqad dhulka taalla iyo dabaqad haya.
Oo kalitalis ganacsi baa sameeya. Waay. Dabaqad fogaatay.
Waayo haddaynu noqonno sii jiritaankeenu waa adkaanaya. In dadku dad walaalaa oo siman oo wax wada leh oo isu naxariista sida islaamnimadu sheegayso aynu noqonno oo aan kala tegin.
Absolutely.
Haddaynu kala tagno oo ummadda qaarna ay noqoto ducafo, qaarna ay noqdaan dad aqniyaa ah, halkaana waxaa ka soo baxaya farqi weyn baa ka soo baxaya sida waddamada qaar ka dhacday.
Ha. Oo maalqabeen. Farqi baa ka soo baxay. Waay. Waay.
Marka aragtiyahan qabaa waa kuwa aan doonayo inaan wax ka qabto haddii Ilaahay igu guuleeyo.
Waa kuwa. Waay Sayid Maxamedow, waxaa jira golaha hadda kacaya waqtigiisu dhammaaday, dee 15 sano u fadhiyey. Golaha maxaad odhan kartaa waa wixii ugu weynaaye waddanka ay u qabteen 15-kaa sannadood? Khaladaadka ay galeen si maxaa ugu weynaa?
Wallahi niyow, dee horta muddada wax khaladaad anigu waxaan odhan karaa wax badan bay qabteen.
Waay.
Qof bini aadan oo muddo fadhiyey dee kolley wixii ula fadhiyey buu qabaa.
Waay.
2005-tii waxaan ahaa 31 jir.
Waay.
Waxaan ka dhadhayd maan ahayna, waxaan u ahaa nin u ololeynaya nin ka mid ah deegaanadayda inuu xildhibaan noqdo.
Waay.
Dadkii u saciyeeyey ee la shaqaynayey baan ahaa.
Ayaad ahayd. Waay.
At that time maskaxdayda waxaa ku jiray ka ku xigay inaan noqdo.
Waay.
2010
Ayay ahayd inaad Waay.
ayay ahayd inaan noqdo xildhibaan. Kanan maanta u tartamaya 2021 waa 11 sano ka hor.
Waay.
Waayo markaad cid maal gashato waxaad soo furaysaa jaranjaradii. Haddaan halkaa dib ugu noqdo, ganacsadaan ahaadee haddana marnaba kamaan fogeyn dhinaca xukunka iyo nidaamka.
Xukunka iyo nidaamkiisa.
Waayo waxaan xasuustaa xilligii aynu xisbiyada furanay ugu horreysay, waxaan ka mid ahaa asaasayaashii xisbigii Asad.
Waay.
Waxaan ku biiray qoladii ku biirtay baan ahaa Udub.
Waay.
2003-dii waxaan ahaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii ololaha ee gobolka Togdheer ee xisbigii Udub,
Waay.
ahna madaxa muraaqibiinta, oo muraaqibiinta anaa qorayay gobolka Togdheer ee xisbiga Udub.
Waay. Waay.
2012-kii waxaan ka mid ahaa 17-kii qof ee u horreeyey ee ururkii la odhan jiray Ummadda wax ka aasaasay Dr.
Waay. Waay.
Maxamed Cabdi Gaboose. 2017 waxaan ku biiray xisbiga UCID, waxaan ka mid noqday golihiisa dhexe ee aan hadda ka tartamayo. Markaa waxaan ka wadaa inaanan marnaba horta ka dhex bixin nidaamka siyaasiga dalkeena ka jira.
Nidaamka siyaasiga ah. Waay.
Inta badanna way ismaajgareeyaan dee dadkeennu waa dad kooban, saameyn bay ku leedahay mar kasta oo waa dareemi karaysaa imikadan ololaha socdaa inuu calaa guri u galay.
Waay. Waay. Su'aal kale aan ku weydiin.
Markaa su'aashaadi wixii ay qabteen ugu weynaa ahayd, waxaan odhan karaa sharciyo badan way sameeyeen oo dee waa waxa weeye waa baarlamankii ugu horreeyey ee si mubaashara loo soo doorto si toosa.
Waay. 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 Si toos. Waay.
Kii hore nominated buu ahaa ama habkii beeluhu ahaa, nidaamkii one man one vote-ka ahaa ee ugu horreeyey ayuu ahaa.
Sax. Waay.
Xeerka lagu doortay kumeel gaadh buu ahaa.
Waay.
Madaxweynihii xilligaas ansixiyey in si kumeel gaadh ah loo doorto.
Loogu daro. Waay.
Nimankaa 16-ka sano fadhiyey, qaladka ugu weyn ee ay sameeyeen xeerkii lagu doortay kumeel gaadhkaa ayaa maantana annagana lagu dooranaya.
Oo xeer ma diyaarin.
Xeer may diyaarin,
Waay.
si emergency baa lagu galay in ma garanaysayay Qaybsiga kuraasta iyo nidaamkii aynu 1960gii kula midownay Soomaaliya ee 33 kursi ahaa ayaa 2.5 lagu dhuftay, saasay 82 kursi ku timi.
Marka farsamadii ilaa hadda sidii unbay noqonaysaa.
Gobolladana xildhibaanadii 33-kaa xilligaa ka soo baxay ayuunbaa loo qaybiyey. Waxaa la yidhi go'aan geesinimaa buu qaatay Daahir Riyaale xilligaa, wuxuu yidhi sidaa ha lagu galo, marka uu yimaado baarlaman cusub oo dee elected ha ka shaqaysto. 5 iyo 16-kaa sanay fadhiyaan, kiibaa maantana lagu dooranaya. U malayn maayo qaladkaa qalad ka weyn oo ay galeen inuu jiro. Nin waxaa lagu doortay waa emergency oo 16 sano kadib emergencygii
inay waddankii xeer uga tagaan
xeer uga tagaan. Xeerarka ay doorteen ay sameeyeen kale waa badan yihiin, laakiin si anigu kaan is leeyahay ama aan focus garaynaya is leeyahay malaha halkaa waxbaa ku jira. In badanna la isku qabsaday oo ay nidaamkan doorashadu u hirgeli waayey oo iyagu qayb ka ahaayeen ama saami qaybsigii. Waayo waad maqlayseen dee 2017-kii in gobollada qaar ay dee ka muujiyeen saluug. Haddii uu jiro nidaam ay inoo jeexeen ama tirakoob ay sameeyeen, noocay doonaan ba ha ku saleeyaane, dee waxaynu ka gudbi lahayn nidaamkaa ah in maantana lagu doorto, bal maantana kana lagu gala.
Laakiin ma ku dadaalaysa haddaad meesha tagtay arrintan qayb ka noqo?
Waxaan qabaaba in shaqada koowaad ay taallaa ay taa tahay, waayo wax badan oo lagu base garayn karo ayaa jira. Iminka nidaam baa inoo jira voter registration oo gobolladu iyo degmooyin ku kala badan yihiin. Waxaa la samayn karaa in la isdiiwaan geliyo oo dadka si ma garanaysaa dee maasa loo diiwaan geliyo siman. Wax badan oo aynu ku base garayn karayno tirakoobkeenna ayaa jira, waa lagu base garayn karaa. Nidaam kalaa jira oo xitaa dee aynu ku base garayn karayno nooc aynu wax u qaybsanayno. Marka waxyaalaha dee aan is leeyahay waxbaa saluugaan ka muujinaya muddadii ay fadhiyeen waa kaa. Waxyaalaha aan ku ammaanay waxaa ka mid ah nidaamkooda administrationka, maamulka. Dee marka dunida u eegto baarlamaanadu feer iyo laad bay iskala dhacaan, albaabadaa loo xidhaa, iyadoo xukuumaduhu ay albaabada u xidheen mooyaane weli maynaan maqal baarlamaanka Somaliland ayaa intay gudihiisa isdileen la kala guraya. Marka waxaan qabaa in
Inkastoo dee mararka qaarkood guddoonku ay dagaalameen.
Ay dagaalameen dee, laakiinse waa 16-kaa sano waa hal mar, iyana waa bashar.
Ma la odhan karaa taa lafteedu isla xisaabtan may lahayn oo waa niman aada heshiis u habay ahaayeen?
Dee horta muddadii dambe oo dhan niman expire bay ahayd. Qofka biniaadanka muddaa la doorta, marka uu muddadiisa dhamaysto
Inay heshiiyaan waa dawgooda.
Inay heshiiyaan waa dow. Waxyaalaan is leeyahay waxay u sameyn waayeen xeerka lagu soo doortay qayb bay ka ahayd dib u dhigista. Nimaanu saaxiib nahay halkaan aan kugu daree oo xildhibaanada ka mid ahaan imika magac dhabayn ayaan weydiiyey su'aasha. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, haddaan shaqadan ka tagno, shaqa dambe waan qaban karaya ma jirto."
Marka waa meesha sii fadhiya meesha.
Masaan ku uri waayo? Wuxuu igu yidhi, "Niyow, anigoo dee shaqaalaha oo meherad ka shaqeeya oo ganacsi meherad jooga ayaan candidate noqday, waan soo baxay. Day to day bay ahayd buuri shaqadaydu."
Si maalinlaa.
Si maalinla ah. Waxaan imi buuri golihii, golaha wuxu uhi 5 cashaa la shaqeeyaa, shanta casho 2 saacadood baa la shaqeeyaa, wiigii 10 saacadood baa la shaqeeyaa. Macnaha dee waad dareemi karaysaa meeshaa 10-ka saacadood la shaqeeyo wiigii inaanay shaqo badan oolin.
Inaanay shaqo badan
For example oo kale, Germany markii uu kasoo burburkii dagaalkii kasoo noqday labada adduunka, waxyaalaha la sameeyey waxaa ka mid ah in dadku dhammaantood 10 saacadood shaqeeyaan maalintii.
Maalintii.
8 saacadood sideeda regularka, 2 saacadoodna waa kabis dal baa la yidhi. Dalkaa lagu kabaya ayaa la soo gaaraya.
Dalku dib u dhacay baa
Jabaan oo kale oo waxyaalaha la yidhaha waddamada dadku shaqada ay ku yihiin commitmentka ama ay ka go-an tahay inay shaqeeyaan, 10 saacadood bay shaqeeyaan.
ay ka go-an tahay
Waxaa la leeyahay waxyaalaha horumarka u keenay dee waddamada waxaa ka mid ah timeka ilaaliya. Innagu dadkeenu waxay u yaqaanaan corruptionka lacagta la xado, laakiinse waxaa ka khatarsan iyadoo waqtiga la xado.
iyadoo waqtiga la
Marka waxyaalaha aan is leeyahay warniyo malaha ummaddani ummad dee wax ka xun yihiin weeye, bulxa la toosiyo, waxaa ka mid ah dee waqtiga
in la ilaaliyo waddanka loo la gelinayo.
Wiig dhan oo 10 saacadood la shaqeynaya meel duuna laga shaqeeya ma jirto.
Arrintaas meel markaa taabanaya xeerosaadka golaha oo inuu sidaa aan ula xisaabtamin
Dee waa waxyaalaha ay sameeyeen ee aan u arkay is leeyahay malaa in wax laga bedelo Ayay umid tahay.
ayay u baahan tahay.
Waxyaalahan u sacayayo inaan tago aan is leeyahay waxbaad ka tari karaysaa ama ii muuqda.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye, dimuqraadiyadda Somaliland dad badan baa waxay idhahdaan imika malaha dee uma qaranta in lagu faano, maadaama golayaasha intaasoo dhan fadhiyaan, madaxweyne xilligiisii doorasho ku qabtay aanu jirin, madaxweyne waliba uu wax ku darsaday.
Sideed u aragtaa maanta dimuqraadiga Somaliland ay ku dhaqanto? Waa mid sii dhimanaya oo meesha kasii baxaya, mise waa mid haddii doorashadani dhacdo dib u laba kaclayn kara?
Niyow, waxa la yidhahdo noloshu horta marka hore waa bayna alkhawf warajaa. Inaad waxna ka baqdo, waxna rajayso. Waxa la haddii labada mid kugu bato, waxaad noqonaysaa qof adiga laftaada haddaad baqdinta kugu badato waxba qaban kari maysid. Haddii rajada kugu qabatana dayac badan Ayaa imanaya.
ayaa imanaya.
Marka noloshaa gebigeed waa bayna alkhawf warajaa. Waxaan qabaa waynu 30 jirsanay. 91-kii ayaa dalka lasoo galay, dowlad aynu ku dhawaaqnay, maantana waa 2021-kii. Waa 30 sano buuraa. Waxaan dareemi karayaa 30-kaa sano anuu dee nin weynoo qaangaada baan ahaa. 14 jir baan ahaa markii la qaxay, anuu 17 jir baan soo noqday. 2 sano kadib waxaan noqday guddoomiyaha ururka dhallinyaradii ardayda ee gobolka Togdheer, urur la odhan jiray Burco Students and Youth Association, guddoomiyahan ka ahaa. Guddoomiye ku-xigeen waxaa ka ahaa Mahad Ibraahim, Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha iskuullada dugsiyada Nuuradiin maya guddoomiye golaha dhexo isagu ahaa.
Oo
Xogayaha ururkaa waxaa ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, 12-kii bishiina dhaaftay nin Bristol ku dhintoo la odhan jiray Mawlid Axmed Maxamed. Dhalinyaro 546 ardaya ayaanu isugu nimi. Waxaan xasuusanahay halkaynu nolosha ka soo bilownay. 2 sanaan ahaa ururkaa guddoomiyihiisa. Waxyaalihii aanu qabinay waxaa ka mid ahaa, waxaanu nahayn ururkii ugu horreeyey ee dugsi secondary Burco ka furaa. Contribution baanu ku dhisnaa. Dhaqaalaheenu halkuu marayay ayaan xasuusanahay iyo noloshii maalintaa taallay. 19 jir baan ahaa markaa aan guddoomiyaha ururka ahaa. Sidoo kale waxaan ahaa tiimkii kubadda laliska iyo footballsha, kubadda laliska iyo kolayga. Malaa labadaa erey imkaa dadku aad u garan maayaane, waa baaska iyo volleyda ee gobolka Togdheer uu safanayay baan ahaa xilligaa 94-tii ilaa 95-kii. Labadaas sano waxaan ka mid ahaa
Bahda ciyaaraha gobolka.
Xulkii gobolka Togdheer. Hargeysaan soo ciyaar tagno, waxaan xasuustaa waa ka badina. Effortiga igu jiray iyo dee himigaan hayay kan maanta igu jira uu ka badnaa. Dhalinyarana waan ahaa. Laakiinse waxaa ii muuqata 30-kaa sana aan dalka ka bixin in wax la qabtay, horumar au jiro. Tusaale waxaa igu filan halkan maanta fadhiyo iyo kursigaan maalintaa guddoomiyaha markii aan ahaa ku fadhiyey. Dhifri weyn baa udhexeeya nolosha.
Kan dimuqraadiga marka
Kan dimuqraadiga markaan usoo qoro, nidaamkii wax lagu soo doortay habeeleed buu ahaa eenu ku bilownay. Ma in dib u dhac iyo negligence jiro, mise in dee wax inoo sarcan yihiinoo bilow bilow barbilow wanaagsan jiro? Waayo kanaan imika aan u tartamayaa hannaankaasuu ka mid yahay. Waa ka
Fallaadhu ma kor bay u socotaa?
Aan kuu dhameeyo, waa soo socdaa.
Mise hoos bay u socotaa?
Waanigi ku bilaabay bayn alkhawf warajaa.
Aad iyo
Wuu jiraa madmadow badan oo ku gadaaman sharciyadda oo dhan. Hadday dimuqraadi tahay, hadday tahay nidaamka dowladeed aynu haysano, wax badan oo inaga xumi wuu jiraa. Laakiinse waxa aan qabaa marka aan dee meesha aynu ku nool nahay iyo dee taarikhdeena dib u eego in kor u kac jiro. Waayo waxaa la yihahdaa dee noloshu waa percentage. Haddaynu 51 gaadhno waa unanimous ama waa dee waxa weeye waa baasta. Waxaan qabaa inaynu 51 ka badan nahay intaynu growthkeenu
51% inay rajadu badan tahay.
Ee de waxay ahayd inaynu 90 gaadhno. Iminka darajada D baynu haysanaa, inaynu A+ gaadhno bay ahayd.
Waay, codbixiyaashii gobolka Togdheer ee aad codka ka doonaysay, waxaa sidoo kale iyaguna hortegaya musharaxiin kale oo ama isku deegaan tihiin ama aad u tartamaysaan kursi keliya. Adigu maxaad kaga mudan tahay inaad tahay qofkii ku habboonaa kursiga? Maxaad soo sheegaysaa codbixiyaasha inay ku go'aan qaataan?
Waxaan isleeyahay waa kelmadda ugu muhiimsan ee halkan ku gudbin karo. Marka hore dee qof Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan garan karayaa Soomaaliyeed marka aan leeyahay shantii Soomaaliyeed baynu ka midnoo Somaliland baynu nahay. Waxaan weliba gobolkan ka soo jeedaa waa gobol xoolo dhaqataa, weliba geelaya. Geela waxa loogu heesaa nimaan durihii diraacihii dhacay kaa dul haysin waa la doogiye yaanu dacaroon. Waxaan ka wadaa Qof waliba wixii uu gashaday buu kala baxaya ummadda. Sida aan kaaga soo sheekeeyey, dee anigoo 19 jira baan guddoomiye urur oo ururka ardayda iyo dhallinyarada ee gobolka soo noqday. Waxaan soo noqday tiimamkii u soo saftay xulka gobolka Togdheer ee ciyaaraha. Waxaan ka mid noqday ganacsatadeeda oon ilaa hadda ku jiro. Waxaan ka mid noqday dadkooda eldariska ah oo waxaan ku shaqeeyey nidaamka nidameynta iyo, waayo waxaan xasuustaa shirbeeleedkii ama shirkii nabadeed ee beereed dhallinyaradii ka shaqeynaysay baan ahaa. Waxaan aaminsanaa in dalkan uu marun dee uu sidan dhaamayo wax noqonayo, wuuna yahay. Aniguna aan marun hoggaankiisa iyo leadershipkiisa ka mid noqon doono. Nimaan saaxiib nahay oo ururkaa nagula jiray oo aan halkan ka salaamayo, la yidhahdo Maxamed Carab Wacays oo reer Ingiriisa, ayaa maalin dhaweyd maqaal markuu arkay aanoo tartamaya maqaal buu soo dhigay bartiisa Facebooka.
Waay.
Ma xasuusta anigu markaas 2000 lahayd 1995.
Waay.
Wuxuu yihi ninkaa odaygaa saaxiib baanu nahay, isku ardayna waanu hayn. Maalintii aan dalka ka dhoofiyey 2000 iyo 1995, 1995-kii, ayaan ku wuri waan tegayaayoo meeshan oo markii dagaalka sokeeye uu bilaamayey joogi kari maayo, ma iskaga tegayaa.
Waay.
Kelmadaan aanu markaa xasuusnayn buu soo dhigay oo aan dib u xasuustay. Wuxuu igu yiri wani aanu tan ka tegi maayo, inaan mar wax ka noqdo ayaan doonayaa.
Ayaan doonaya. Waay.
Waxaan leeyahay reer Burco ninkaa laba 1995 25, 26 sano halkaa ku sugay, maanta reer Burco doorta.
Halkiisa ku sugay baan. Hay. Waay. Astaantan buugga sad ku dooratay?
Astaantan buugga waa kuu soo wadaa.
Waay.
Qodobkaasaan iftiiminaya waxaan kaga duwanahay raggay la tartamaya.
Musharaxiinta kale.
Aqoon baan u leeyahay sidaan hore kaaga warramay dadka iyo deegaanka.
Gobolka. Waay.
Waxaan dareemayaa anuu hore u taataabtay meelaha wax ka jiraan in dib u dhac jiro aanan la qabin gobollada kale, khaasatan degmada iyo deegaankan aan codka u badan ka rajaynayo.
Gobollada kale. Waay. Ha ka doonay. Waay.
Anugu asliyan nin reer Burcaa baan oo hooyaday aabbahay iyo anigu Burcaan ku dhalanay, laakiinse waa taqaanaayo dee dad baynu nahay deegaana ka soo kala jeeda.
Waay. Waay.
Asliyan tuulada iyo degmooyinkaan ka yimi waa deegaanka Buuhoodle, degmada Qoorlugud
Waay. Waay.
oo reeraha yagu ay degan yihiin.
Ay markaa ku badan yihiin.
Laakiinse dadkaan codka ka doonaya waa dadka reer Burco iyo gobolka Togdheer.
Waay.
Dadka deegaanka waxaa ka badan dadka aanu ama isku ardayda ama teenage-ka ama asxaabta nahay ee aan muddadaa 30-ka sano la noolaa ee ii garanaya kaanahay ayaan horta codka ka doonaya.
Ha. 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 Waay.
Waxyaalahan kaga doonayaana waxa weeye qaniin can tacriif, macnaha inaan idhahdo Maxamed Yuusuf baan ahay,
Ha. Macnaa nin macruuf oo halkaa laga garanaya ta.
dee nin la garanayo oo meeshana ku dhashay, 30-kaa sano dhex taagnaa, wuxuu gudo iyo wuxuu golo labadabana la garanayo.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha dee la wada leeyahayna ay ka mid tahay nabaddu ilaalinteeda, deegaanka wax ku leh baan ahay.
Ha. Wax ku leh. Waay. Waay.
Tacab badan baa iga yaalla dee dhulka iyo dadka oo waan heli waa markii aniga waxaan heli karaya dee xogsataan waa ganacsadaan haye inaan carruurtayda iyo ubadkayga aan u koobnaado ku shaqaysto.
Waay. Marka waxaad leedahay waa markii aniga lay miisi lahaa. Aad ku koobnaato. Waay.
Laakiinse waxaan sidnay malaa maanta maalintii aad ummadda kale wax u qaban lahayd weeye.
Bulshadana gaari lahayd. Waay.
Waxaan markaa dareensanahay inaan uga xogogaalsanahay kayla tartamaya, waayo waxaan dareensanahay in qurbaan ragga ila tartamaya qurba joog yihiin, qurbaha dee 90skii galay, hadda soo noqday,
Waay. Ha. Waay. Waay. Waay.
dee sida laysu saarsaaran yahay iyo
Ha. Aan wax badan ka fahmayn.
wax badan ka fahmayn.
Waay.
Anu markaa waxaan garan karayaa loopholeska la mari karo, waxaan garan karayaa baahida jirta min tuulo ilaa degmo ilaa gobol, waxaan garan karayaa meelaha aanu ka hooseyno, waxaan garan karayaa waxyaalaha naga maqan ee nagaga maqan dadka kale, gobollada kale oo aan u sacyayo
Ha. Haye. Gobol. Waay. Aad iyo aad. Waay. Waay. Astaantaada codbixintu waa buug.
oo caynkaa wey.
Sidee ku timi?
Waxay ku timi waxaan ahaa xubintii u dambeysay ee gobolka Togdheer ee xisbiga UCID qaato.
Waay.
Waxaan ugu imi lix astaamood.
Waay.
Anaa doortay markaa buugga.
Waay. Sababahana?
Sababahan u doortay waxaa ka mid a wax qoristaan isku fiicanna.
Waay.
Waxaan sidaan kuu sheegay bahda qoraalka ama qalinka qayb baan ka ahay.
Ha. Waay.
Tiraba afar buug baan qoray.
Waay.
Buuggaygaa qalinjabintii aan kuu sheegaya aan isku ekaanshiyaha deegaanka iyo dadka ka qoray, upgrading baan ku sameeyey 2004 oo dib baan u qoray.
Waay.
98 anigoo ku jira 97 ama 95 markaan secondary ka baxay, laba buug baan qoray, handwriting baan ku qoray gacantayda.
Waay. Waay. Waay.
Midna wuxuu ahaa xisaab, midna waxaa chemistry.
Waay.
Waxaan ku soo koobay from form 1 ilaa form 4 ayaan si short forma aan u qoray.
Hab gaaban baad qortay.
Hab gaaban baan u qoray.
Waay.
Mid walba waxaan ku soo koobay 200 oo page.
Waay.
Labadaa buug waxaan xasuustaa markii dagaalkii sokeeye laga soo noqday 98 Burco dib loogu soo noqday, iskuulkii secondary-ga ugu horreeye la furay iskuulkii ka dhalaydku ahaa.
Waay.
Macalinkaygii chemistryga ee ma garanaysaa nin la yihahdo way Professor Cabdikariim Xuseen, halkan aad uga salaamaya, waa nin macruuf oo Burco laga yaqaano.
Waay. Waay. Waay.
Macalinkaygii xisaabtuna nin Saleemaan la yihahdo buu ahaa.
Waay.
Anaa markaas isa markaanu ka baxno u qori jiray. Waxay ogaayeen saan wax u qoray. Cabdikariim baa markaa maamulo ka ahaa iskuulkaa la furay.
Waay.
Wuu ii yeedho, wuxuu guuri labadii buugaad qortay la kaale, waxaanu ku bilaabaynaa inaan ardaydan wax uga dhigno. Ilaahay u naxariistee, buuggay xisaabta waxaa loo dhiibay macallin la odhan jiray Nersiyo oo reer Burcaba wada garanayaan.
Waay.
Sanadkii ugu horreysay intii la helayey bugaag daabacan
Waxa lagu sii meel gaaray kuwaagi.
waxaa lagu sii meel gaadhay qoraalkaygii.
Waay.
Sidoo kale macallinkii chemistryga oo ahaa macallin Mustafa Jiir, nin la yaqaano jooga imika Burco oo kormeeraha wasaaradda waxbarashada ka mid ah, isaguna wuxuu qaatay buuggayga chemistryga.
Ha. Waay.
Ardaydii secondary-ga lagu furay labadii sane ee hore ama sanadii barkii hore bugaagteedaasaa lagu ayaa wax loogu dhigay.
Waay. Waay.
Muddo kadib baa lay soo celiyey, dhowr sano kadib.
Buwaagtii oo dee ardaydu ka aflaxeen.
Dee ardaydii ka aflaxday.
Waay.
Waxaan isku dayey inaan u bedelo, inaan daabaco.
Haye. Waay.
Dubay baan u dira.
Waay.
Waxaan soo sameeyey iyaga oo ah daabacan oo dee sidii hore iyo la geliyey sawiro qurux badan.
Daabacan. Waay. Markaa nin aqoonta raad kula batay.
Waan kuu soo wadaaye. Waxaan dabadeeto dib baa loo iibiyey. Mid walba intaan muddo aan tiro ka daabacay ayaan iskuullada iyo ardaydu qaadan jireen.
Waay. Waay.
Intii mustawahan dambe ee lasoo gaarayey, dee wixii ka dambeeyey 2010, bugaagteedi iskuulla waxay yaaleen madbacadaha iyo bookshopiska, iyaga oo mid waliba 200 oo page oo laakiinse dee la habeeyey uu yahay.
Waay. Waay. Ha.
Xuquuqdoodan anigu aan lahaa.
Ha. Waay.
Sidoo kale waxaan qoray buug aan ku qoray luqadda Carabida oo la yidhahdo Dowr Mar cani Dawla, doorka ay gabadha muslimadda ama gabadhu ku yeelan karto dowladnimada.
Waay. Waay.
Buuggaasi waa 240 page, laba daabacadood buu galaa.
Waay. Waay.
Second editionkii wuxuu soo baxay 2009.
Waay.
Macnaha markaa waxaan ka wadaa nin dee qoraalka iyo wax qorista la saaxiiba baanahay.
La saaxiiba. Waay.
Weliba buuggaa u dambeeyey aan ka hadlaya, dowr lmar can dawla, waa si standard baan u qoray. Jaamacad baa iga caawisay, jaamacaddii aan ka kala jabiyey.
Waay.
Waxaa lagu soo daabacay waddanka la yihahdo Lubnaan.
Waay.
Nuqulo kooban ayaa innaga inaga soo gaadhay.
Waay.
Carab oo dhan buu yaallaa buuggaygaasi.
Waay.
Waxaa iga caawiyey niman professor ah oo aan dee isku soo gaarnay jaamacadda.
Waay.
Waan ka xasuusan karo nin la yihahdo Cabdiraxmaan Haaruun oo asalkiisu Suudaani yahay laakiinse hooyadii Masriya tahay. Marka waxaan ka wadaa waxaan ahay nin dee bahda.
Marka way soo astaantaada iyo tacabkaa hore buwaagta aad gelisay
Haa, gurigayga iyo xafiiskayga labadaba laba shalaf baa ii yaalla oo bugaaga.
buwaaga. Waay.
Marka buugga la saaxiib baana sababtaan u qaatay waa sidaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Waana buugga iminka aan wado, buuggaasi inaan Soomaali aan ku turjumo oo ah bal inuu haweenkeenna iyo dowladnimada isbaro.
Ha. Waay. Kelmadaada ugu dambaysa adoo soo koobaya, maxaad u jeedinaysaa shacabka Somaliland iyo codbixiyaashaba?
Waxaan u jeedinayaa hal shay oo muhiima.
Waay.
Maase uu leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Gaariye, waxa la yidhaha Gurmad.
Waay.
Wuxuu tiriyey 2009-kii doorashadii
Madaxweynaha.
madaxweynaha.
Waay.
Guddidii berigaa khilaafaadkee waad xasuusan tahay abwaaninta ayuu ku jiray.
Waay.
Wuxuu arkay khilaafka yaalla ee dadku si wax u kala jiidanayaan iyo inta badanna nooc magaranaysaa reeraysan oo qabaliya ayay doorashadeenu marka dambe dabada gelisaa.
Waay.
Wuxuu ku lahaa dadkana kala dooranaysaan waa dad isku mid ah, bal mid walba waxuuna ku doorataan waxa adiga markaa mabdiyan kula wanaagsan.
Waay.
Markaa tudcu ku jira maansada ayaan soo qaadanaya.
Ha. Ha, ayaad kusoo gabagab. Waay.
Wuxuu tudcaasi odhanayaa: Golol mudhay oo furcamay gudaha goonyaha ka baxay hadday kala geysan yihiin guntay ka midaysan yihiin.
Haye. Waay.
Macnaha dadkan wada tartamaya waa dadkiinii.
Ha. Waay.
Qof walba waxaa ku doorataan qofnimadiisa iyo dadnimadiisa.
Aad iyo aad.
Gabaygaasi gabay dheer oo dee ilaa xilligan buu xay yahay. Mar kastoo doorasha timaado gabaygaa aad baan maskaxdayda ugu soo noqnoqdaayo.
Waay. Ha. Ayadu xigatay. Waay.
Raggu ka dhexeeyo geel hadduu kala geeyo damac dan baa isu geysay allow garasiinin moog.
Haye. Haye.
Marka aniga iyo kayla tartamaya dan baa naga dhaxaysa.
Waay.
Qof waliba wuxuu isleeyahay malaa qofkan kale adigaa kaga habboon.
Waay.
Marka waxaan leeyahay dadka codbixiyaasha ah waxaa ku kala saartaan qof walba dadnimadiisa iyo qofnimadiisa.
Ku kala saara. Ha. Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan doonayaa inaan farriin u gudbiyo taageerayaashayda.
Codbixiyaasha. Waay.
Sida aan ku bilaabay waraysigayga, waxaan ahay de Maxamed Yuusuf Cali, astaantiisu tahay buug.
Haye.
Waxaan ahay ninkaa dee iska soo sheekeeyey ee ilaa 19 jirkiisii ilaa maanta idiin shaqaynayey.
Ha. Waay.
Waxaan codsanayaa inaan cidna waxba layla simin reer dadweynaha gobolka Togdheer ean muddadaa dhex joogay inaanay qofnaba wax iila simin.
Haye. Ha. Ha. Aad iyo aad.
Waayo kaan ahay bay garanayaan. Inaan ragga ila tartamaya waxaan qabaa rag badan oo ka mudanahay inay meesha marayaan oo markii ay dayacnayd idinka tegey anuu si aan idin dhex joogay dee ninkii shalay idinka tegey yaan la moogaan.
Ha. Ha. Waay. Haye. Haye. Marka yaan la seegin baad leedahay halkaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa Maxamed Yuusuf Cali oo ku magac dheer Sayid Maxamed, ka sharaxan gobolka Togdheer, isla markaasina ka sharaxan xisbiga UCID. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Qeex Qorshahaaga ee MMTV. Tan iyo kulan dambe, waa anigoo soo saaray barnaamijka iyo sidoo kale Sakariye oo dhanka farsamada iga saaciday. Waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.